1-dii bishii Juun ee sanadkan waxaa Muqdisho lagu dhidbay madasha samata bixinta. Waxaa ku midaysnaa bilowgii shuraakooyin kala danaa, waxaana xilligaasi aan hilaadinay inaysan isku duruuf dhinacyadu ahayn, ayna ku dhex jiraan kooxo dhanka Villa Soomaaliya aada u haysa go'aanadooda. Inkasta oo lasoo maray 70 cisho oo suursanaana, amintuna kusii durkaysa bardhamaadka mudaxileedka ahayd ha dowladda, kakanaanta go'aanada la xidhiidha tubta doorashada oo soo dhowaaday awgeed, xalay isla halkii lagu dhisay madashii samata bixinta ayay darafyadu ku kala tageen, iyadoo ay ka baxeen madashan saaxiibadii ku-meelgaarnimada oo lagu kabay Maxamed Mursal oo mar kale quuldareynaya nolol siyaasi ah. Tabintan waxaynu ku eegaynaa go'aano Villa Soomaaliya ka soo wajahan ka tegidda Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan, Daahir Maxamuud Geelle iyo Maxamed Mursal. Maxay madasha uga dhigan tahay? Maxay gooyaan xubnahan kooxoo weli isqarinaya oo madasha ka mid ah? Faa'iidase go'aanadan ma u leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekha? Go'aano Villa Soomaaliya ka soo wajahana. Guddiga doorashada ayaa maalmo ka hor helay magacyada saddex xisbi siyaasadeed oo la doonayo in hadda diiwaangelin cusub loo sameeyo, kuwaasoo qayb ka noqoyana doorasho aysan horey saamayn ugu lahayn. Inkastoo ay Villa Soomaaliya xubnahan ku qancisay in xisbiyada dhistaan, dhaqaalaha ku baxayana laga dhiibayo. Waxaa la shaacin doonaa magacyada weli kooxo huursan oo iyana xisbiyadu isku diiwaangelin doonaan doorashooyinka si ay uga noqdaan doorasho degmo. Sida ay ogaatay Geelan Midiya, toddobaadyada soo wajahan waxaa jiri doona in la soo saarayo go'aan madaxweyne oo lagu sheegayo in tiro xisbiya aysan ka soo baxayn doorashada qorshaysan ee Oktoobar ee golaha deegaanka, bale ay noqonaysa mid golo deegaan oo xisbiyo qaran aysan ka soo baxayn, taasoo macnahaan ka dhiganaysa inaan la jaangoyn tiro xisbiya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa go'aamin doona in wax ka beddelka dastuurka cutubka afraad ee jaangoynaya tirada xisbiyada, hanaanka doorashada ee madaxweynenimada iyo xilka qaadista ra-iisul wasaaraha uu ku celinayo sida uu ahaa bilowga imaanshihiisa xukunka. Waana qaybo ka mid ah cutubkii doorasho ee afar ee madaxweynuhu diiday gebi ahaantiisba inuu dhowaan laalo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kooxo weli isqarinaya. Sida ogaatay Geelan Media, waxaa qarsoon garab kale oo isla hadda ka mid a madasha samata bixinta oo barlamaadka isku diyaarinaya inay shaaciyaan inay qayb ka noqonayaan doorasho golaha degmooyinka ee muddaysan Oktoobar. Garabkan oo xubnahoodu shir ay hadda leeyihiin waxay isku aadinayaan sida ay ugu nabadgeli lahaayeen labada dhinac ee ishardinaya dhexdooda, taasoo aan u badnayn inay cafi siyaasadeed siiso. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana dadaal badan ku bixinaya sida ay dhankooda u soo marin lahayn shuraakooyinkan gudahooda kala danaha. Ha yeeshee kooxahan waxay sugayaan warqoraaleedka Villa Soomaaliya ka imaanaya ee ku wajahan ka laabashada qayb ka mid a cutubka afraad ee dastuurka. Dhexdooda waa kala duroof, qaarba meel ay u joogto oo wax gaara doonaya inay xaqiijiyaan. Haddana dhinacyadan ma bereeri karaan, inkastoo ay doonayaan inay ka dhigaan wejiga bixitaankooda go'aanka Villa Soomaaliya. Madasha samata bixinta maxay uga dhigan tahay go'aanadani? Caadiyan habdhaqanka siyaasiga ee kala jabka ee dhinacyada Soomaalidu waa mid soo taagnaa muddo dheer. Aragtida ugu badan waxaa la aaminsan yahay inay jaangooyaan doonista dhaqaalaha xukunka la magacaabo, taasoo markasta mucaaradka ka dhigta mid laba wajiilayna. Sannado ka hor isla calaamadahan ayaa jiray, inkasta oo xilligaas madashii Badbaado Qaran isku xirka ugu xooggan uu ahaa dhufsanaha qabaa'ilka oo midaynayay. Haddana wakhtigan inay madasha samataxinta ka baxaan dhinacyo u badan beelaha aan wax qaybsiga la wadaagin madaxweynaha xukunka fadhiya waxay ka dhigan tahay in xubnahan ay dallacnaasilayaan inay heli karaan dhaqaale iyo xilalka xilliga ay adkaato dhaqaaqyada siyaasiga. Hadda siyaasiyiinta ku haray magacii madasha samatabixinta mar kale waxay u baahan doonaan kulaabashada dhinacyo isku saamiya oo si fiican isku fahansan, Xasan Sheikhna ay isgaranayaan, si ay uga hortagaan damiciisa siyaasiga. Mid ka mid a xubnaha foolaadka ee ku jira madasha samatabixinta, kana aragti duwan kooxaha baxay oo ay la hadashay Geel Midiya, ayaa u sheegay inaysan xubnaha bixitaankooda wax saamayn siyaasi ah, dhaqaale iyo waxgoyn ama ku darsa midna ku yeelan karin. Wuxuuna ku sifeeyey xubnahan oo dhan inay ahaayeen la jilayaal markii horeba madasha la keenay saddex ka mid ah, haddana ay galeen dhinaca Villa Soomaaliya oo aysan dhib badan ku qabin, maadaama culays dhaqaale, mid siyaasadeed iyo amni aysan dhinaca fiilada ku kordhin karin. Laakiin marka laga eego xagasha siyaasiga, dhinaca madasha dhab ayay ku tahay dhabarjab arrintani. Balse xoogaalku waxay sheegayaan inay uga sii darnaan lahayd in dhinacyadu ay sii dhex fadhiyaan ilaa dhammaadka bisha Sebtembar. In hadda ay kala baxaanna ay xubnaha isku haray ee isku xisaabta uga dhigantahay inay garanayaan jihada ay qaadanayaan oo aysan shaki dhexdooda iyo kala socodihii jirin, yihiinna siyaasiyiin ay fahansan yihiin dhinaca madaxweynaha. Maxay gooyaan xubnaha baxay?
Sida aan toddobaadyo ka hortaminay, ugu dambeyntii habeenkii xalay ayay siyaasiyiinta ay foolaad ka yihiin Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo maray adadeygii ku-meel gaarnimada, sheedana ka daawanayay dhowaanaha ribaxa dhaqaale ee laga maalo halka ay barisamaadkii joogeen, oo lagu daray la taliyihii Madaxweyne Xasan Sheekh ee arrimaha Carabta, iyo Maxamed Mursal, afhayeenkii hore ee golaha baarlamaanka, waxay go'aamiyeen inay ka baxaan madasha oo aysan dhinacyadan la damin iyo go'aano noqon, islamarkaana la gaarin go'aano ku saabsan doorashada. Waxay sheegeen inaysan la daruuf ahayn xubnaha haysta awoodda iyo dhaqaalaha ee Muqdisho ka soo jeeda oo ay doonayaan inay Xasan Sheekh doonihiisa la sii joogaan ayaamaha soo wajahan, lana galaan qorshihiisa doorashooyinka ee aysan doorka ku lahayn. Saddex ilo wareed kala duwan ayaa isku raacsan in xubnahan ay u hilaacday dana siyaasadeed oo ay Xasan Sheekh xilligan ka dhex heli karaan, inkastoo ay jiraan ballanqaadyo ra wasaare ilaa guddoon baarlamaan oo lagu kabay miisaaniyad hadda horumaris loo bixiyey. Haddana mid xaqiiqa waa inay adag tahay in madaxweynuhu saaxiibadiisa hadda doonida la saaran meesha ka saaro, gaar ahaana marka ay joogto xilalka guddoonka iyo xukuumadda, taa oo ka dhigan in xubnaha madasha ka baxay ee ballanqaadyada haysta ay bannaanka joogi doonaan. Mid ka mid a xubnaha foolaadka waa dhinacyadan ka baxay madasha ayaa sheegay inuu haysto fursad siyaasadeed oo uu madax ku noqon karo, laakiin matalaadda deegaankiisa oo uusan haysan waxa u raacaysaa diiwaanku ay u geliseen Villa Soomaaliya cidda joogta aysan ribix badan u samaynayn, laguna kabay xilal xubno kale ay hayaan oo dulaalla isaga ka noqday. Inkasta oo lagu kala arti duwan yahay waxyaabaha ay dhinacyadan ku biirin karaan doonista Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxaa doodda ugu ballaaran ay tibaaxaysaa inay adag tahay in kooxahan oo isku tagaan laguna kabay darafyo kale oo weli huursan ay adag tahay inay sallaanka madaxweynaha wax badan ku biirin karaan, si gaara marka laga hadlayo siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ee aadaya doonida Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa inay ugu yaraan saameyn ku leeyihiin deegaankooda, laakiin taas xubnaha ma keeni karaan xilligan, waxayna ka dhignaanaysaa in culays dhaqaale uun ku kordhinayaan doonida madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh, faa'iido mise khasaare?
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Caadiyan in madaxweyne Villa Soomaaliya fadhiyaa uu kala jabiye mucaaradkiisa waa ribix wanaagsan. Xasan Sheekh ayaana taas u arkaa inay u tahay fursad fiican oo wakiilada caalamiga u sheegi karo inuu xataa kala jabiyey mucaaradkiisa madasta sabata bixinta, taasoo uu kulamo kala duwan la yeeshay, laakiin dhammaantood ay hayaan kuwa waqti iibsiya. Qorshuhuna ahaa in la muujiyo inaysan kooxahani iska duruuf ahayn. Ugu dambayntii, lawaaqaca dhabtaa wax badan uma goyn karto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doonistiisa doorashada, oo cidda la doonaya inuu keeno uu hogaamiyaasha siyaasadeed ee kursigiisa raba, oo lagu kabay madaxda dowlad goboleedyada ee la yaqaano inay qaadan karaan go'aano siyaasadeed oo ka madax bannaan doonistiisa, taasoo aan sahal ahayn madaxweynuhu inuu hadda helo, waxayna ka dhigan tahay in culays dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay doonida madaxweynuhu siyaadsatay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.